Waxaanad ka filanayn qofaad jeclayd kugu sameeyo, qofkaagii muu ahayn awalba. Marka ha ka biqin, waa cowardly sidaasi. Ha ka biqine, qalbigaaga furo. Qofkaas hadduu yahay qofkii Ilaahay isugu kiin tala galay, waxbaba xumaan maayaan.
Ana diimadaydiyo heersado ishayde, aan adduunka joogo haygeynin aakhiro.
Waa xilligii fallka ee caleentu dhirta ka daadanaysay. Laydh yar oo qabow oo qurux badan baa dhacaysa. Oh, I love the fall. There is just something about the fall. It's the most beautiful time of the year. Masha Allah. So it's fall. Sidaan horeba usoo sheegay, waa waqtigaan ugu jecelahay waqtiyada. Sida looga labistaan jeclahay fallka. It's so beautiful. Anyway, fallka markaa waxaan ka yara fikiray, niyaddayda mar walba waxaa kusoo dhacdaa fallku waa waqtiga ku wanaagsan jacaylka. Qofkii dee nasiib u yeeshay Ilaahay kusoo beego qof ay isjeclaadaan. Waxaan ka fikiray Soomaalidu inta badan heesaheenna markaad ka fikirto waa cabasho iyo ciil iyo calaacal. Jacaylka inta badan waxaad moodaa inay cadow sidii inuu cadow yahay looga sheekeeyo. Marka waxaan is idhaahdaa, talow ma dhimashadii Cilmi Boodhariye uu jacaylku dilay baa keentay in ay Soomaalidu jacaylka ka baqdo? Waa one of my favorite songs, Cumar Dhuule, Ilaah kuu naxariiso. Inkastoon heesihiisa oo dhan jeclaa, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Waa jacaylaboodiya midkanila aroore laytaqdaree asagayga reebe waadi darada waxaa la yaminayaa aan adduunka joogo haygeynin aakhiro. Hay ahaanin cabe adooniga adkaysa
ayaa la yafduubin buu yidhahdaa pageka. Pageka dambena wuxuu yidhahdaa
aflibaaxinaan galay hadba waad ogsoontay,
something to that extent.
Ana diimadaydiyo heersado ishayde, ana diimadaydiyo heersado ishayde, aan adduunka joogo haygeynin aakhiro.
Marka had iyo jeer waxaan isiri waxyaabaha keena in Soomaalidu jacaylkoodu, laba qof oo isjecelo waxaad arkaysaa wax aan suurtagal ahayn ama aan qof qof jecelay u quudhin isku samaynaya. Inta badan waxaa keenaya qofku inuu malaa is yidhaahdo intaanu kaa cararin ama ku xumayn ama ku ciilin adigu kaga horreeyo ciil. Laakiin waxaad ogaataa qof qofuu jeclaa ciilay ama dhibay, qof jacaylku daacad ka ahaa muu ahayn. Marka haddii qofku xumeeyo oo waxaanad ka filanayn qofaad jeclayd kugu sameeyo, qofkaagii muu ahayn awalba. Marka ha ka biqin, waa cowardly sidaasi. Ha ka biqine, qalbigaaga furo. Qofkaas hadduu yahay qofkii Ilaahay isugu kiin tala galay, waxbaba xumaan maayaan. Haddii kale oo dee qofkaasi ku xumeeyo, adigu mar walba qofka ka wanaagsan noqo. Weligaa qofku xumeeyey ha xumaynin, waayo markaad habeenkii seexato eed adigu dib naftaada u eegto ead ogaatid inaanad qofna xumayn, qofna ciilin, si fiican baad u gamaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala waa casaawajilo. Adigu dee qofkii qalbigiisu wanaagsan yahay aan waxba xumaynin, rewards fiican baa meel u yaalla. Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo kale inuu Ilaahay meel kugu ogyahay ama kugu bedelo. Marka jacaylka ka daaya biqidda oo ka daaya cadow ha ka dhigine, waa wax wanaagsane. Adduunku waa waqti gaaban. Haddaad xitaa wax jeclaato, dareenkaasaaba kugu filan xataa haddaanu raagin. Marka waa halkii heestii ahayd Inkastaanay si fiican u qaban meesha, laakiin waanu iska heesaynaayo. Waa hees wanaagsan oo waanu qaadaynaa. Waxay ahayd Maxamed Moogeylo ku naxariiso.
Babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaalay, babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaalay, ubixii janaaliyo jawharaad la moodiyey, jidhkaaga udgoon baa isoo jiidanaye, jeegaan sideedii qalbigayga jeexde, jinawey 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 soo raac.
Duray baa isoo haye. Anyway, dee fall wanaagsan, enjoy it. May you find love wherever you go and keep your heart open. Qalbigaaga fur, wadnahaaga fur, wax wanaagsan baa soo gelaya. Khayr baynu isku ognahay, nabada. Waxaanad ka filanayn qofaad jeclayd kugu sameeyo, qofkaagii muu ahayn awalba. Marka ha ka biqin, waa cowardly sidaasi. Ha ka biqine, qalbigaaga furo. Qofkaasi hadduu yahay qofkii Ilaahay isugu kiin tala galay, waxbaba xumaan maayaan.
Ana diimadaydiyo heersado ishayde, aan adduunka joogo haygeynin aakhiro.
Waa xilligii fallka ee caleentu dhirta ka daadanaysay. Laydh yar oo qabow oo qurux badan baa dhacaysa. Oh, I love the fall. There is just something about the fall. It's the most beautiful time of the year. Masha Allah. So it's fall. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa casaawajilo. Adigu dee qofkii qalbigiisu wanaagsan yahay aan waxba xumaynin, rewards fiican baa meel u yaalla. Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo kale inuu Ilaahay meel kugu ogyahay ama kugu bedelo. Marka jacaylka ka daaya biqidda oo ka daaya cadow ha ka dhigine, waa wax wanaagsane. Adduunku waa waqti gaaban. Haddaad xitaa wax jeclaato, dareenkaasaaba kugu filan xataa haddaanu raagin. Marka waa halkii heestii ahayd, inkastaanay si fiican u qaban meesha, laakiin waanu iska heesaynaayo. Waa hees wanaagsan oo waanu qaadaynaa. Waxay ahayd Maxamed Moogeylo ku naxariiso.
Babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaalay, babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaalay, ubixii janaaliyo jawharaad la moodiyey, jidhkaaga udgoon baa isoo jiidanaye, an adduunka joog haygeynin aakhiro.
Marka had iyo jeer waxaan isiri waxyaabaha keena in Soomaalidu jacaylkoodu, laba qof oo isjecelo waxaad arkaysaa wax aan suurtagal ahayn ama aan qof qof jecelay u quudhin isku samaynaya. Inta badan waxaa keenaya qofku inuu malaa is yidhaahdo intaanu kaa cararin ama ku xumayn ama ku ciilin, adigu kaga horreeyo ciil. Laakiin waxaad ogaataa qof qofuu jeclaa ciilay ama dhibay, qof jacaylku daacad ka ahaa muu ahayn. Marka haddii qofku xumeeyo oo waxaanad ka filanayn qofaad jeclayd kugu sameeyo, qofkaagii muu ahayn awalba. Marka ha ka biqin, waa cowardly sidaasi. Ha ka biqine, qalbigaaga furo. Qofkaasi hadduu yahay qofkii Ilaahay isugu kiin tala galay, waxbaba xumaan maayaan. Haddii kale oo dee qofkaasi ku xumeeyo, adigu mar walba qofka ka wanaagsan noqo. Weligaa qofku xumeeye ha xumaynin, waayo markaad habeenkii seexato eed adigu dib naftaada u eegto eed ogaatid inaanad qofna xumayn, qofna ciilin, Si fiican baad u gamaysaa.
Laytaqdaree asagayga reebe waadi darada waxaa la yambinayaa aan adduunka joogo haygeynin aakhiro hay ahaanin cabe adooniga adkaysa ayaa la afduubin
buu yidhahdaa page hore. Pageka dambena wuxuu yidhahdaa
aflibaaxinaan galay hadba waad ogsoonte,
something to that extent.
Ana diimadaydiyo heersado ishayde, ana diimadaydiyo heersado ishayde.
Aan horeba usoo sheegay, waa waqtigaan ugu jecelahay waqtiyada. Sida looga labistaan jeclahay fallka, so beautiful. Anyway, fallka markaa waxaan ka yara fikiray, niyaddayda mar walba waxaa kusoo dhacdaa fallku waa waqtiga ku wanaagsan jacaylka. Qofkii dee nasiib u yeeshay Ilaahay kusoo beego qof ay isjeclaadaan. Waxaan ka fikiray Soomaalidu inta badan heesaheenna markaad ka fikirto waa cabasho iyo ciil iyo calaacal. Jacaylka inta badan waxaad moodaa inay cadow sidii wax inuu cadow yahay looga sheekeeyo. Marka waxaan is idhaahdaa, tolow ma dhimashadii Cilmi Boodhariye uu jacaylku dilay baa keentay in ay Soomaalidu jacaylka ka baqdo? Waa one of my favorite songs, Cumar Dhuule, Ilaah kuu naxariisto. Inkastoon heesihiisa oo dhan jeclaa, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Waa jacaylaboodiya midkani la aroos,